Waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo maanta dhoola tuskii ugu weynaa ka sameeya magaalada Muqdisho, isagoo la kulma James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Olole loogu magac daray "Rooblow noo badbaadi dalka" oo bilowday iyo Rooble oo hadda bilaabay sidii uu u dhexgeli lahaa xaaladda qalafsan ee dalku xilligan dhex maquuranayo. Rooble mar kale ma laga yaabaa inuu xal u noqdo caqabadaha iyo isdiidooyinka siyaasadeed ee dalka ka jira? Waxaan soo gudbinaynaa qorshaha Rooble damacsan yahay, musharaxnimadiisa. Yacni ilaa iyo hadda cidna ma xaqiijin karto oo dadku waxay ku wareersan yihiin, ma Xasan Sheikh iyo tiimkiisa ayuu la jiraa maadaama uu la soo jabhadeeyey, mise aragti ka duwan qorshaha Villa Soomaaliya ayuu qabaa? Maxaase sababay in Sheekh Shariif, maadaama James Swan uu gurigiisa isaga ugu tegey, Rooble isaga gurigiisa loogu yimid? Waxaan soo gudbinaynaa guux iyo xogo waaweyn oo jira, balse ugu horreyntii, daawade, adigu aragti ahaan maxaad ka qabtaa qorshahan uu bilaabo Rooble? Rooble haddii uu issoo sharaxo, ma ku guulaysan karaa madaxweynaha Soomaaliya? Suuragalse ma tahay in mar kale uu jilbaha u dhigto inuu xaaladda culus ee dalku ku jira ka samata bixiyo? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, halkanna kusoo biir oo rukumo si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, waa Maxamed Xuseen Rooble oo maanta hoygiisa uu ku booqday James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya. Labadan shaksi waxaa si aada loogu xusuusanayaa kaalintii ay ku lahaayeen xilligii Badbaado Qaran la abaabulay ee dalku gala xaaladda adag, sidii ay uga samata bixiyeen. Haddaba Rooble maanta muxuu sameeyey? Maxaa dhex maray? Maxaa kalifay in Swan uu ku qasbanaado inuu guriga Rooble booqdo? Umuurahaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee waxa socda waxaa si gaara isha ugu hayay Cabdullaahi Daacad. Daacaduu soo dhawow, bal kulankan maxaa ka soo baxay?
Bashiirow, aadaa u mahadsan tahay. Sida sawirkan ka muuqata, yacni waa sanadkii 2021, 2022 bilowgeedii ayaan dhihi karnaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale sawir la galay ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya ninka u qaabilsan oo lagu magacaabo James Swan, ama xogayaha arrimaha xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Runtii waxaynu dhihi karnaa James Swan su-aal weyn ayaa horta meesha taalla, in James Swan madaxweyne Shariif uu isaga u tago iyo in Maxamed Xuseen Rooble isagoo gurigiisa joogo uu James Swan u yimaado. Yacni haddaaba hore waxaa laga sii arkaya miisaanka siyaasadeed ee ay labada nin leeyihiin. Sidoo kale dhinaca kale markaan eegno, waxaan dhihi karnaa James Swan iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble waa dad horey usoo wada shaqeeyo, xoogaa wejiyadooda aysan isku cusbayn. Marka in xataa Swan u imaanayo Maxamed Xuseen Rooble, xoogaa inuu asaga u yimaado oo Rooble gurigiisa loogu yimaado, xoogaa miisaaniyad gooni ah ay leedahay, miisaan gooni ay leedahay. Marka aynu ka eegno arrimaha siyaasadda, yacni xilligan dad badanaa isweydiinaya Rooble xaggee jiraa? Rooble ma waxa uu ku koox yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo muxuu rabaa doorasho qof iyo coda? Qaladaadka iyo tabashooyinka mucaaradka ay arkaan ee ay warbaahinta la taagan yihiin, Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Farmaajo ay arkaan, maxaa Rooble ka qariyey? Yacni Rooble ma ku qanacsan yahay sida hadda dowladdu wax u waddo oo sidii saxda ahayd miyuu u arkaa?
Maadaama
aan hadalkiisa la arkin. Ma taageersan yahay kulanka Qaramada Midoobay arrimaha doorashada iyo yani rajadiisa ma uu kala hadlay? Ma waxa uu u sheegay in dowladda waddadii saxda ah ay waddo ay ku socoto, laakiin mucaaradka iska qaylinayaan miyuu u sheegay? Ma isagaa la yidhi xaaladan siyaasadeed ee kacsan ee deminiyo xal u keen? Intaba horta waa wax meesha yaala. Aad iyo aad. Marka waxay ugu dhowdahay in Qaramada Midoobey hadda ka fikirayso in aysan arki karin maanta Maxamed Xuseen Roble nin karoon oo xaaladda hadda deji kara, sababtoo Roble xilli mee adag ay marayso, Badbaado Qaran la kala xiran yahay oo qori qori ku taag ah ayuu waddanka soo mootiyey. Aaduun ugu mahadsan yahay qof kastoo mas-uul oo Soomaaliyeedna dalkan meeshuu keensaday dadku yani ku ogaanayaan. Ama noqon nin tuug ahoo qaa'in ah, tuugii qaa'inka ahay ahaanay, ama noqon nin qarankii badbaadiyey oo dalkii meel wanaagsan geeyey, yacni nin wanaagsan ahaanay. Mar kasta marka siyaasiga hadduu noqdo maxaan cunaa, maxaan cunaa hadduu noqdo, dadka way arkayaan meeshuu joogo. Hadduu noqdo nin hal point oo maanta waddanka faa'iido u ah haddaad samaysid, laakiin 100 xaba aa cuntid, nin geesi hataa, sababtoo waddankaagi meel muhiim ah oo aada muhiim ah. Rooble meeshuu hadda waddanka ka badbaadiyey, runtii waxaan dhihi karnaa yani waa la kala taagnaa.
Weliba xilligaana xitaa
Aad iyo aad. Ma ahayn weliba xilligaas, yani kooxdii Farmaajo iyo kooxda Xasan Sheekh, mucaarad iyo muxaafad alla kalaa, marka meel dhaxa xoogaa, inkastoo xataa la dhahayo markaas Rooble mucaaradku xoogaa u xaglinaya lalahaa, laakiin haddana waxaa loo arkaya inuu yahay qofka keliya ee dadka dhex taagan. Marka hadda su-aashu waxay tahay, Roble ma musharax baa?
Si cad muu sheegin, inkastoo xogaha soo baxay ay muujinayaan inuu rajo ka qabo doorashada hadda dhici doonto, inuu rajo ka qabo, laakiin si cad banaanka uma taalo.
Waa gartay.
Marka doodaa waxay ka taagan tahay kulankan ay wada yeesheen isaga iyo James Swan, muhiimadda waxa looga hadlay, iyadoo weliba dadka arrimaha siyaasadda aadka uga dhoondoloola ay leeyihiin, yacni James Swan wuxuu arki waayey xalkan qof keeni kara oo uga dhow ra-iisul wasaare Roble.
Jameson. Waa gartay.
Marka waxaan ku tilmaami karnaa Roble in dhinacna uu ka yahay musharax oo uu rabo inuu xilkan ku tartamo, dhinacna yacni xoogaa beesha caalamka iyo u aragto, maadaama nin hadda afgaaban oo aan aad u hadlin uu yahay, bal inay u arki karto nin ay mucaaradkiina aaminsan yihiin, dowladdanna aaminsan tahay, oo xoogaa bal warkiisu meel ka soo qaad leeyahay oo ugu yaraan wax dhaqaajin karo. Inkastoo hadda aan dhihi karin Farmaajo iyo Roble aad iskugu dhodhowo, aad iskugu fiican siyaasad ahaan.
Waa garta. Maadaama hadda aan la ogeyn go'aanka ama mowqifka Rooble ee ku aadan isdiidooyinka jira dhinaca uu jira Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, suurtagal ma tahay inuu ninkan dhexdhexaad noqdo ama uu dhexdhexaadiyo noqdo oo dhinacyada isku keeno, meel dhex isugu keeno, si doorasho loogu waa la isugu raacsan yahay loo qabto, beeshii caalamkana ay arrintaas u ololeynayso?
Runtii hadday taasi dhacdo, Bashiirow, waa guul weyn oo usoo hoyatay qaranka Soomaaliyeed in siyaasiyiintii is-haystay ay meel wada ogol ah ay isugu yimaadaan. Waxay sidoo kale mar kale guul u tahay Maxamed Xuseen Roble oo isaguna markaas noqon doona ninkii laba mar waddanka badbaadiyey. Laakiin ilaa hadda si cad banaanka ugama soo bixin muhiimadda kulanka iyo wax looga hadlayo. Su-aalo badan ayaana hadda durba bilowday oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya sidee noqon doontaa dhowrka sanee soo socota, intee wax u jihaysmi doonaan. Dad badan hadda waxay isweydiinayaan waddanka oo uu qabtay Shariif Sheekh Axmed see noqon doonaa xaalka, waddanka oo uu qabtay Xasan Cali Khayre see noqon doonaa, waddanka oo uu Farmaajo mar kale kusoo laabtay see noqon doonaa. Laakiin waxaasoo dhan, Bashiiro, waxaa kasoo horreeyo hadda ay rag rabtaa, yacni haddaaba waxa la isku haystaaba guddigii doorashada iyo doorashadii qaabka ay noqon lahayd, iyadoo mucaarad iyo muxaafid hadda la kala taagan yahay. Runtii hadda wixii ka dambeeyana xoogaa waxaa sii badanaya xoogaa taagtaaga. Wararka soo baxay waxay sheegayaan sidoo kale in xildhibaano badan oo aada mucaarad u ah ay hadda abaabulayaan mooshinno isdaba jooga oo Aadan Madoobe ay rabaan in afarta jiho uga keenaan mooshin, mid masiiro ku socda, mid dowladdii ku socda, mid xukuumaddii ku socda, dhinacyada ka keenaan. Marka runtii xaaladda siyaasadeed marmarka ka dambeyso xoogaa waa sii kululaanaya, iyadoo weliba cadaadis xooggan ay wajihi karto dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa garta. Xaaladdu waa sii qaraaranaysaa. Waa garta. Ugu dambeyntii, Rooble haddii uu musharax noqdo, taa uu ku dhawaaqo, rajadiisa intee la ekaa kartaa
Runtii marka laga soo tago Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marka laga soo tago, yacni ninka labaad ee ugu saameynta badnaan doono ayuu noqon doonaa.
dhanka shacbiyadda?
Aad iyo aad. Yacni qofka siyaasiga ah Farmaajo wuu necbanaan karaa siyaasad ahaan, laakiin xaqiiqada siyaasadda ee taagan wax lagama bedeli karo. Marka Farmaajo nin yacni siyaasiyiinta aad isu hayeen uu ahaa, laakiin maanta meesha shacabka ay dowladda Xasan Sheekh ka joogaan Farmaajo kama joogin xilligaas. Waa dhici karaan koox gaar ah oo yacni si qabiila uga soo horjeeday markaas, haddana kasoo horjeeday inay jirto, laakiin sida guud waxaan ka xisaabinaynaa Soomaalida oo dhan. Ma jirin eedeymo iyo tabashooyin toos ah oo Farmaajo ku socday marka laga soo taga xaaladaha siyaasadeed ee waddanka. Farmaajo wuxuu ahaa nin aad culayska u saaray siyaasiyiinta. Marka Maxamed Xuseen Rooble rajo badan ayuu qabaa, Bashiirow, oo ah inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya haddii uu u tartamo, weliba yacni beel ahaanna meesha uu kasoo jeedo oo saameyn leh, shaqada uu waddankan ka qabtay iyo qarankan meesha uu geeyey oo iyadana ah meel saameyn leh, kalsooni badan uu ku haysto. Haddii hadda wax inta u dhiman hadduusan wax isaga dheelin, Khayrre way u toosantaha ee Rooble way u toosantaha.
Waa mahadsan tahay Daacadow. Daawada, adiga aragti ahaan maxaad qabtaa? Rooble rajadiisu intee la ekaa kartaa? Sida uu wax u wada sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallado ku muuji, muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.